Wey wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin wa aali Muxamedin. Maxamed saad u barakaysay iyo aalkiisa, ilahu waxaad barakaysaa Muxamed iyo aalkiisa barakee, kamaa baaraktaad u barakaysay calaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Marka saliidu markay xagga Rabbi ka timaado waa ammaan, ammaan wey xagga Rabbi markuu saligu ka yimaado. Malaa'igtuna waa duco, duco wey, iyo inaga iyo markaan maarata salinayno duco wey arrinteena. Ama xagga Rabbi markay ka timaado waxaa weeyaan ammaan Ilaahay uu ammaano addoonkiisa. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaziid ibn Zuraycin qaala xadathana Shucbat bihada alxadiidi qaala wuxuu yihi: salli calaa Muxamedin, Muxamed ku salli, wa calaa aali Muxamedinna ku salli, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, yani Ibraahim saad ugu salidoo kaleeto ugu salli. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana ibnu Bishrin can Miscarin can Ilxakam biisnaadihi bihada xadiidka kada, yani sanadkiisa. Qaala wuxuu yihi: allahuma salli calaa Muxamedin, ilah Muxamed amaan, wacalaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana amaan wey, kamaa sallayta saad u ammaantay calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma salli, allahuma baarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, Muxamed ilaahu barakee aalkiisa, ilaahu barakee Muxamed, wacalaa aali Muxamedin ilaahu barakee, kamaa baaraktaad u barakaysay calaa aali Ibraahima, Ibraahim aalkiisa u barakaysay, inaka xamiidu majiid. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu waa wariyey Azubayru, Zubayr ibna Cadiyin, can ibna Abi Layla isagoo ka warinaya. Qaala wuxuu yihi: rawaahu waxaa wariyey xadiidka Miscarun, Miscar baa wariyey, ilaa anahu qaala wuxuu yihi: kamaa sallayta saad ugu saliday calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalki saad ugu saliday, inaka xamiidu majiid. Alla waxaa tahay kii la mahadiyo oo mahadisu ay fara badan tahay, majiidun oo sharaf le wey. Wabaarik, ilahu barakee, calaa Muxamedin, Muxamedin ilahu barakee. Wasaaqa milahu, xadiidkii oo kale u kaxeeyey. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin xa waxadathana ibnu Sarx qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Maliku can Cabdillaahi ibna Abi Bakrin ibna Muxamed ibna Camrin ibna Xazmin can abiihi can Camr ibna Sulaym Azuraqiyi anahu qaala wuxuu yihi: akhbaranii wuxuu ii waramay Abu Xumayd Asaacidiyu ayaa ii waramay, anahum ayagu qaaluu inay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, kayfa nusalii calayka, seen kuugu salinaynaa rasuulka Allow, seen kuugu salinaynaa? Qaala wuxu uhi: quluu, waxaad tidhahdaan: allahuma salli calaa Muxamadin waazwaajihi waduriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamadin waazwaajihi waduriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, inaka xamiidu majiid. Kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin waazwaajihi, iyo haweenkiisa, ilah Muxamed amaan iyo haweenkiisa iyo duriyadiisa, caruurtiisa, kamaa baarakta saad u ammaantay calaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Nucaym ibni Cabdillaahi Almujmiriy ana Muxamed ibna Cabdillaahi bna Zayd wa Cabdullaahi bna Zayd huwa aladii uriya, kii la tusiyey weye, annidaau, aadaanka kii la tusiyey weye, bisalaati, salaada oo loo aadaamaya kii la tusiyey weye Cabdullahi bna Zayde. Akhbarahu wuxuu u warramay can Abi Mascuud Alansaariyi, wuxuu uga warramay annahu qaala inuu yidhi: ataanaa waxaa noo yimid rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yimid, fii majlisi Sacd bni Cubaadata, majliskaas ayuu noogu yimid. Faqaala lahu Bishrun, Bishr bna Sacdin, Bishr bna Sacd baa wuxuu yidhi: amarana Allahu, Ilaahay wuxuuna amray, an nusaliya calayka, inaanu kugu salino yuu Ilaahayna amray, yaa rasuul Allah. Ee fa kayfa nusalli calayka, seen kugu salinaynaa? Fasakata, waa aamusay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa aamusay, xataa tamanaynaa, intii aan ka maaratay yani aan ka doonno, annahu lam yas'alhu, inuusan su'aalin. Muxuu u su'aalahayay aan ka nidhaahno, xataa tamanaynaa, intaan ka xanuunsanno, annahu lam yas'alhu, maxaa maaratay uu u su'aalay, su-aashana muxuu u warsanayay nabiga, yani aan ka laxusanno waay. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: quluu, waxaad tidhahdaan. Fadakara wuxuu sheegay macnaa xadiidka Kacb bni Cujra, zaada wuxuu ziyaadiyey fii aakhirihi fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid buu ku daray, fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid ayuu ku daray. Qaala xadathana Axmed ibnu Yunus qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Maxamed ibn Isxaaq qaala xadathana Maxamed ibn Ibrahim ibn Alxaaris can Maxamed ibn Cabdillaahi bni Zayd can Cuqbata bni Camrin bihada alkhabari, khabarkan isagaa. Qaala wuxuu ihi: Quluu waxaad tidhaahdaan allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahu amaan Muxamed, ilaahu amaan, annabiyi ee nabiga ahaa, alumiyi ee umiga ahaa, waxba qori jirin, waxna maaratay yani waxba aan qori jirin waay. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisana ilaahow amaan weeyaan. Qaala xadahanaa Muusa ibna Ismaaciil, waa daciif xadiidkan. Qaala xadahanaa Xabaan ibna Yasaar Alkilaabiyu qaala xadathanii Abu Muطarifin Cubaydullahi bna Talxa ibna Cabdillaahi bna Karizin Kariz qaala xadathanii Maxamed ibn Caliyin Alhaashimiy can ilmujmiriyin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man sarahu, qofkii ku farxi lahaa, an yagtaala, in loo miiso, bilmikyaali alawfaa, yani weelkan wax lagu miiso oo buuxaya, mikyaal buuxa tif ah in loo miiso qofkii doonaya, oo bimacnaha laga wado qofkii doona inuu ajri badan helo wey. Man sara, qofki ku farxi lahaa, an yaktaala, an yugtaala in ama an yugtaala, in loo beego, bilmikyaal awfaa, weel buuxa in la siiyo, ajri badan in la siiyo waayo. Idaa sallaa, hadduu saliya, calina korkanaga ahlalbeyti, haddaan nahay ahlulbeytka, falyaqul, ha yidhaahdo. Yani salligan soo socda hadduu yidhahdo, waxaa weeye waa qofkii doonaya inuu ajri badan helo weye. Allahuma salli calaa Muxamadin annabiyi waazwaajihi, annabiyi waazwaajihi ummahaati lmu'miniin waduriyatihi waahli beytihi kama sallayta calaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Riwayan waa daciif baan dhahnay. Allahuma, allahayow, salli, amaan, calaa Muxamedin annabiyi ee nabiga ahaa, waazwaajihi iyo haweenkiisii, ummahaati lmuminiina, muminiinta hooyadooda hooyooyinkooda ahaayeen, waduriyatihi, caruurtiisana ilaahu u naxariiso, wa ahli beytihi iyo ahlu beytkiisa, kamaa sallayta calaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Marka riwaayada waa daciifa. Baabu maa yaquulu bacda tashahudi, atixiyaadka qofkii haddii uu dhameeyo tashahudkii muxuu samaynaya, muxuu dhahaya? Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Alwaliid ibna Muslim qaala xadathana Alawzaaciyu qaala xadathanii Xasaan ibna Catiya qaala xadathanii Moxamed ibna Abi Caaisha anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa faraga, hadduu faaruqo, axadukum midkiin, min atashahudi, tashahudka hadduu ka faaruqo oo uu dhameeyo, min atashahud alaakhir, atixiyaadka dambe ka dhexe maaha, falyatacawad billaahi, allaha ka magan galo, min arbacin, afar arrimood. Atixiyaadka dambe markuu dhameeyo afar arrimood ilahay ka magan galo. Afartaas maxay yihiin? Min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda ilaahay ha ka magan galo. Marka waa markaad atixiyaadka dhamaysa kadib aad yaad dhahaysaa waay. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisna ilaah ka magan galo, ila qabrigana waa la isku cadaabaa. Wa min fitnati almaxyaa waalmamaati, nolosha fitnadeeda iyo dhimashada fitnadeedana ilahay ha ka magan galo, inuusa ilaahay nolosha ku fitnaynin, inuusa ilaahay dhimashada markuu dhinto uusan fitnaynin. Wa min shari lmasiixi dijaal, ninkaa dijaal la yihahdo ee masaxan, ninkaa sharkiisana ilaahay ka magan galo, lianna ninkaas waxa weeyaan shar adduunka yimaada midka ugu xooga badan waayo, fitnada ugu weyn wey. Qaala xadathana Wahb bnu Baqiya qaala akhbaranaa Camr bnu Yunus Alyamaamiyu qaala xadathanii Maxamed ibn Cabdillaahi ibna Taawuus can abiihi can Taawuusin can ibni Cabaasin radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam annahu kaana, wuxuu ahaa nabigu, yaquulu kii yidhahda bacda tashahudi, tashahudka gadaashiis wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama waacuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati adajaal waacuudu bika min fitnati almaxyaa walmamaat. Allahuma, allah yow, inii acuudu, waa magan galay, bika adiga, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedaan kaa magan galay, waacuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay, qabriga waa la isku cadaabahaya. Waacuudu bika min fitnati dajaal, ninka dajaal yahay fitnadiisana allow kaa magan galay. Waacuudu bika min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan galay, iyo walmamaati, dhimashada nolosheedaba maarata fitnadeeda ayaan kaa magan galay. Qaala xadathana Cabdullaahi bni Camrin Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Alxuseyn Almucalim can Cabdillaahi ibna Burayda can Xandalata bni Caliyin ana Mixjan ibna Aladrac, ninkaa Mixjan ibn Adrac la yihahdo ayaa xadadahu u sheekeeyo, qaala wuxuu yihi: Dakhala rasuulullahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam almasjida, masaajidka soo galay nabigu. Faidaa huwa birajulin, wuxuu la kulmay nabigu nin buu la kulmay, qad qadaa gutay salaatahu salaadiisii, nin salaadiisii dhamaystay. Wahuwa yashhadu, wahuwa yatashahadu, uu atixiyaadsanhayo oo atixiyaadkii uu ku jiro. Wa huwa yaquulu, uu leeyahay atixiyaadkiisa dhexdiisa: Allahuma inii as'aluka ya Allah alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii danbii inaka anta algafuur raxiim. Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad gufira lahu halaatan, saddex jeer ayuu ninkaa yidhi. Ninkaas sifaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa ayuu ku tawasulay oo uu Ilaahay ku ammaanay oo ducadiisii uu ooga dhigay hordhac iyo gogoldhig uga dhigay. Intuu wixii uu rabay uusan weydiisanin ayuu Ilaahay ammaan iyo oo sifaadkiisii uu ku ammaanayo ayuu la yimid. Markaa kadib yuu bartay, yuu markaas yuu weydiistay wixii uu doonayay. Wuxuu ihi: Allahuma Allahayow, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanayaa Allah, Allah macbuudka la caabudow, alaxadu ee keligiis ah, asamadu, yani alaxadu ee keligiisahe wax la wadaagsadaa uusan jirin, yani rabbinimada, khaaliqnimada, milkigan kada adduunka kada lahaanshaha, tasarufka, cid la wadaagsataa aysan jirin. Asamadu ee loo qasto isaga xaajaadka loola qasto wixii baahi ah ee maarata uu qofku uu qabo. Nabadgelye hadduu doonayo Ilahay baad weydiisan, haddaad caafimaad rabto Ilahay baad weydiisan, haddii aad maaragtay awlaad iyo carruur aad rabto Ilahay baad keligiis weydiisan, haddii aad maaragtay cadow ka cabsanaysa isaga baad badbaado iyo nabadgelye aada warsan. Asamad kii isaga loo qastahaye xaajaadka iyo danaha iyo duruufta loo isaga loola qastahaye waay. Alladii Ilaahi lam yalid aan waxba dhalin, ilan wax lamidaba ma jire, walam yuulad isagana aan la dhalin, isaga wax ma dhalin, isagana lama dhalin wey. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax isaga u beegma, u dhigma, la nooca, lamid ah iyo wax kusoo dhowtoona aysan jirin waay. Allahaasaa tahay. Maxaan kaa codsanayaa markaas sifaadka? An takfira lii, inaad ii dhaafto dunuubii, dunuubteeda inaad ii dhaaftana ilah kaa codsanayaa. Inaka adigu, anta adigu algafuuru baa tahay kii dhaafa dunuubta dhaafa, alraxiimi ee weliba addoomihiisana u naxariista, ayagoo mudnibiin ah oo maaragtay cusaad ah haddana isaga naxariisanhaya ee maaragtay dunuubta ka dhaafaya. Qaala wuxu uhi, faqaala wuxu uhi nabigu: qad gufira lahu, ninkan waa loo dembi dhaafay. Qad gufira lahu waa loo. Marka waa inay tahay ducadan nabigu sala allahu alayhi wasalam ninkan ma uusan barin, ninkan isaga baa iskala yimid. Kadibna nabigu sala allahu alay slam waa iqraariyey ninkaasu inuu duco wanaagsan uu ku ducaystay oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabab u noqotay inuu u dambi dhaafo ayuu nabiga ku ducaystay. Baabu ikfaai tashahudi, wuxuu u baab yahay atixiyaadka hoos udhigidiisii, inaan atixiyaadka lala jahraynin oo sida faatixada iyo qiraa'ada kale loola jahrayo inaan atixiyaadka loola jahraynin, taas ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cabdullaahi bna Saciid Alkindiyu qaala xadathana Yunusun yani ibna Bukayrin can Moxamed ibna Isxaaqin can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can abiihi can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: min asunati, sunada waxaa ka mid a an yukfiya inuu qariyo ama an yukfaa in la qariyo atashahudu, tashahudkii in la qariyo, bimacnaa in hoos loo dhigo la siraysto waa in hoos loo dhigo la siraysto ayaa sunadii ka mid a. Marka lafdiga sidan oo kaleeta ah waxaa la yihahdaa marfuucun xukman ayaa la yihahdaa, bimacnaa isagoo la yidhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ayay la mid tahay oo waa marfuuc nabiga loo koryeelaya maarata. Baabu lishaarati fi tashahudi, wuxuu baab yahay yani atixiyaadka dhexdiisa ishaarada la ishaaro ee farta maarata la taago ayuu baab yahay. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Muslim ibni Abi Maryam can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaawiyu qaala wuxuu yihi: ra'aanii waxaa i arkay Cabdullaahi bni Cumar baa i arkay wa ana acbatu aan ciyaarahayo bilxasa quruurax fi salaati, salaada dhexdeeda anoo quruurax saa u walaaqahayo oo gacanta kula jira ayuu Cabdullaahi bn Cumar i arkay buuri. Falamaa insarafa, markii uu soo gadoomay salaaduu ka baxay ayuu nahaanii iga reebay, yani anoo salaada ku jira dhagax tataabashadaas. Wa qaala wuxuu ihi: isnac, waxaad samaysaa kamaa kaana rasul lahi sala allahu alayh waslm yasnacu, sidii uu nabiga Ilaahay uu samayn jiray samee buu yihi buui. Siduu nabiga Ilahay samayn jiray samee.
Faqultu waxaan ihi wakayfa kaana rasul lahi sala allahu alay slam yasnacu kii samee see buu samayn jiray nabigu? Qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa idaa jalasa haddii uu fadhiisto fi salaati salaada dhexdeeda hadduu fadhiisto, wadaca wuxuu dhihi jiray kafahu yani kafkiisa sacabkiisa alyumnaa ee midigtaa calaa fakdihi lyumnaa, gacanta midigtaa u saari jiray. Nabigu haddii uu maaragtay uu fadhiisto salaada dhexdeeda waa atixiyaadka ama yani aljalsu bayna sajdatain, wadaca waa dhigi jiray kafahu kafkiisa wuxuu dhigi jiray alyumnaa ee midigta calaa fakdihi lyumnaa, bawdada midigtuu saari jiray. Waa kafka, ma aha yani dhudhunka iyo maarata saas ma aha, kafka wey. Kafka wuxuu saari jiray calaa fakdihi alyumna, kafkiisa midigta. Waqabada waana waa laabi jiray asaabicahu kullaha, farihiisa oo dhanna waa laabi jiray, waa laabi jiray kullaha, waa wixii aan sabaabada ahayn. Wa ashaara waa ishaari jiray biasbuucihi fartiisa allatii taasoo tali la xidhiidha alibhaama, midda ibhaamka la xidhiidha taa iyada ma laabi jirina, waa taagi jiray wey, laakiin inta kale waa waxayn jiray. Wa wadaca waa dhigi jiray kafahu kafkiisa alyusraa ee bidixda ana calaa fakdihi lyusraa, kafkiisa kale ee bidixda ana wuxuu dhigi jiray bawdiisa bidixda ayuu saari jiray, kafkiisa bidixda ayuu saari jiray maarata. Marka waa san yeelo, kafka bidixda inaad halkaa saarto, kafka midigta inaad halkaa saarto, kadibna aad faraha laabto, fartana aad taagto way sabixada. Qaala wuxuu uhi xadathana Maxamed ibn Cabdiraxiim Albazaaz qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad qaala xadathana Cuthmaan ibn Xakiim qaala xadathana Caamir ibn Cabdillaahi ibn Zubayr can abiihi qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayhi wasalam idaa qacada hadduu fadhiisto fi salaati salaada hadduu fadhiisto, jacala waa yeeri jiray qadamahu gomadiisa alyusraa ee bidixda ah, gomadiisa bidixda wuxuu yeeli jiray taxta fakdihi lyumnaa iyo wasaaqihi. Idaa qacada fi salaati hadduu fadhiisto jacala wuxuu yeeli jiray qadamahu lyusraa, qadamahu lyusraa waa intaa cumaacuntae hoose, taxta fakdihi lyusraa lugtiisa midig bawdadeeda hoosteeda dhigi jiray, iyo wasaaqihi midig lugta midigtaa saaqeeda ayuu hoosta ka marin jiray. Wa farasha waa gogli jiray qadamahu lyumna, lugtiisa midig gomadeedana waa gogli jiray. Meeshaa waa meeshaan axaadiista kale kusoo mari jiray, wanasaba aan kusoo mari wanasaba qadamahu lyumna meeshaan dhihi jiray wey. Marka farshigan culimadu waxay leeyihin laba arrimood, labadaba waa suurtagal. Farshiga in laga wado maaragtay inuu sidaaba isaga dhigi jiray oo maaragtay dhabar dhabar baa isaga ooli jirtay, iyo inuu maaragtay farshiga looga jeeda calacalaha inta faraha saa u dhigo inuu maaragtay faraha qaabilin jiray qiblada oo goglida laga jeedayo hadda ay tahay farshiga sidaas inay tahay, farsiga inay tahay. Marka sida axaadiis kale ay caddaynayso ee maaragtay ah nasaba oo markaa waan kusoo maray wayaftaku yani asaabica rijlayhi, fasigaas oo ah muxuu ahaa inta faraha fiidooda la dhigo haddana farihii loo jeediyey qiblada saas. Wa farasha waa gogli jiray qadamahu lyumna lugtiisa midig faraheedana waa maaragtay waa gogli jiray. Waa goglidaasi waa inay ama saa u ahaa ama uu maaragtay dhabarka u dhigahay waay. Wa wadaca waa dhigahaya yadahu gacantiisa alyusra ee bixdana calaa rukbati lyusra, lugta bidix lowgeeda ayuu saari jiray. Wa wadaca waa dhigi jiray yadahu gacantiisa alyumna ee midigta ana calaa fakidihi lyumna, lugta midigta ah bawdadeeda u dhigi jiray. Wa ashaara waa ishaari jiray biusbicihi fartiisa ayuu maaragtay ishaari jiray oo taagi jiray wey, fartiisa taagi jiray. Wa araanaa waana tusiyey Cabdulwaaxid ninkaa la yidhaahdaayo waana tusin jiray, yani sida uu nabigu uu dhihi jiray buuna tusin jiray. Wa ashaara wuxuuna ishaaray bisabaabati fartaa sabaabada la yihahdo ama musabixada la yihahdo. Sabaaba waxaa loo yihi dadku markay iscaayahayaan waa farta isku taagaan, markay isku taagayaan fartaas iyo ta kale iyo maarata kuwa kale iskuma taagahayaan, taa unbaa lasku maarata laisku mudiyo maarata qofka haddaad caadaysa iyadaa unbaa la fiiqi. Haddii maaragtay musabixana way tahayo markaan tasbiixsanayna maarata tashahudayno waa inaga taagayna maarata alla maarata ku ammaanayna ku waxidayna waay sabaabate saas fartaana wuu taagi jiray markaas. Qaala xadathana Ibrahim ibn Alxasan Almasisi qaala xadathana Xajaaj can ibni Jurayjin can Ziyaadin can Moxamed ibni Cajlaan can Caamir ibni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Zubayr anahu Cabdullaahi Dakara wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa nabigu yushiiru kii ishaara biusbicihi buu ishaari jiray, fartiisa ayuu ishaari jiray oo fartu taagi jiray. Goorma? Idaa dacaa, haddii uu ducaysanayo. Idaa dacaa, haddii uu ducaysanayo, waa markii uu ku jiro atixiyaadka uu ku jiro weeye dhexdiisa waay. Idaa dacaa, hadduu ducaysanayo. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaaqin jirin. Walaa yuxarikuhaa, mana uusan dhaqdhaqaajin jirin oo saas ma dhihi jirin maarata. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, yani sida uu meesha ku qoray, shaadun biqowlihi walaa yuxarikuha, Sheekh Albani, yani inay lafdigaas walaa yuxarikuha ay shaad tahay. Maxaa yani maxfuud ah? Waxaa maxfuud ah inuu dhaqdhaqaajin jiray, inuu dhaqdhaqaajin jiray ayaa maaragtay maxfuud ah. Maxaa shaada ah? Waxaa shaada ah inuu maaragtay uusan dhaqaajin jirin. Lafdigaas ayaa shaada buu leeyahay maaragtay, oo waxaa xoog badan inuu nabigu ula dhaqaajin jiray maaragtay. Waa masale kole iskhilaafo, qolyana maa taxriigaas ayay daciifinayaan, qolyana waxay maaragtay daciifinayaan maaragtay taxriig la'aanta, taxriig la'aantay qolya ka dhigayaan, sida hadda sheekhan oo kale, oo taxriiga wixii aan ahay walaa yuxarikuhaa wuxuu ka dhigayaa shaada inay tahay. Cagsina way maarata culamada qaar baa yidhahdeen. Qaala Ibnu Jurayj, ninka Ibnu Jurayj yihahdaa wuxuu yihi: wazaada Camrun, Camr wuxuu ziyaadiyey, Camr ibnu Dinaar. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Caamirun, Caamir baa ii warramay, can abiihi, isagoo aabihii ka warramaya, annahu ra'aa inuu arkay annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, oo yadcuu ku ducaysanaya kadalika, sidaas oo kaleeto fartii taagahaya, wayataxaamalu cuskanhaya, wayataxaamalu waa cuskan jiray annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam biyadihi gacanta alyusra ee bixda ah calaa fakidihi lyusraa. Wayataxaamalu annabiyu biyadihi lyusraa, gacantiisa midig wuxuu ku cuskan jiray calaa fakidihi alyumna, fakidihi alyusraa ee bidixda ah ayuu ku cuskan jiray. Marka taxaamulkuna waa cuskasho, oo markii uu qofku uu maarata atixiyaadka uu fadhiyo, de gacantan xaggee dhignaa? Gacantan waxaan dhignaa bawdadan saaraa, meesha aan ka saaraynana waxa weeye calaa cash ee dhudhunkeeni ma aynu dhigno maaragtay bawdada ma saar ee maaragtay sidan baynu u saaraa. Marka sidan cuskasho weye, markaas gacantii miisaankeedii halkan kada maarata la saarahayo. Wayataxamalu waa cuskan jiray nabi sal l biyadihi alyusra calaa fakidihi alyusra buu saari jiray. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana Yaxya qaala xadathana Ibnu Cajlaan can Caamir ibni Cabdillaahi ibn Zubayr can abiihi bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa qaala wuxuu yihi: laa yujaawizu, ma uusan gudbin jirin, basarahu, araggiisa nabigu, ishaaratahu, ishaaradiisa, fartaa uu fiiqahayo ma uusan araggiisa gudbin jirinoo horadaa kale ma sii fiirin jirin. Ee markii uu atixiyaadsanayo ee uu fadhiyo fartana uu taagahayo, fartaas ayuu fiirin jiray maarata. Laa yujaawizu basarahu, ma uusan gudbin jirin ishaaratahu, ishaaradiisaas. Wa xadiidu Xajaaj ayaa atamu, xadiidka Xajaaj uu wariyey ayaa ka taamnimo badan oo xadiidka ka dhamaystirnimo badan wey. Qaala xadathana Cabdullahi bna Moxamed, waa daciif xadiidkan, Annufayliyu qaala xadathana Cusmaan yani ibn Cabdiraxmaan.